Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, soo dhowaada. Muuqaalka waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan oo aada meel dheer ka tuurtaan, insha Allahu tacaala. Waxaan ka hadli doonaa laba qodob haddii Eebba idmo. Qodobka koowaad, maamulka SSC Khaatumo oo dayacay magaalo madaxda labaad ee SSC Khaatumo, magaalo madaxda gobolka Cayn. Puntland oo faragelin qaawan ku sameysay dhulka uu ku dhisan yahay dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Qodobkaasi waan ka hadli doonaa insha Allah, weliba si dhiifoon baan arrintaa u faahfaahin doonaa. Waxaan kale oo aan ka hadli doonaa qodobka labaad, Muuse Bixi oo dagaal iclaamiyey, Muuse oo dagaal iclaamiyey. Marka qodobkaana waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, iyo cod sira oo Muuse Bixi laga qabtay kolka uu dadka beesha uu madaxweynaha u yahay Isaaq ee raacyadda u ah uu ku lahaa dagaal baynu gelaynaa. Marka waxaan idinka codsanay muuqaalka sii share garay, meel dheer ka tuura. Buuhoodle gobolka Cayn weeye, magaalo runtii taariikhda ku suntan weeye gobolka Cayn. Sida la soconno, waa goboladii lagu dhisay SSC Khaatumo. Dad badan haliyeeyaa degan, waxa weye muwaadiniin Khaatumaabaa jooga. Khaatumo marxalado kala duwan la soo maray. 6 February wixii ka dambeeyey, dhulka SSC Khaatumo dowlad baa ka hilaacday. Dowladdaasna waa SSC Khaatumo, waxaana madaxweynaha ka Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye madaxweynaheena. Waxaan shalay aragnay iyo bilahanba arkaynay in faragelin qaawan lagu hayo oo Puntland ay ku hayso gobolkaas. Laba qodob baan markaa isweydiiyey, xuraan badan baan sameeyey. Ma dowladdii baa ka gaabisay Khaatumo inay deegaan ka howlgasho oo ay wakiilla geysato, mise shacbiga ayaan doonayn dowladda in la shaqeeyaan? Waxaan soo ogaaday dowladdu inay dhaliisha ugu weyn iyadu leedahay, shacabku inaanay dhaliil lahayn. Shacabku cidda ay bidida daabkeeda u dhiibeen oo ay kalsoonida siiyeen waa dowladda Khaatumo. Iyadaa loo baahan yahay deegaankeeda inay ilaashato, iyadaa loo baahan yahay inay dhulkeeda ay maamusho, iyadaa loo baahan yahay dhulkan iyo deegaankan inay maamusho. Shalay waxaa si lama filaana lagu arkay warbaahinta social media wakaaladda horumarinta biyaha Puntland oo dayactir ballaaran ku sameysay ceelbiyood deegaanka lagu magacaabo Shangale oo duleedka gobolka Cayna, gaar ahaan Buuhoodle. Ayaa kaaga daran, waxay ku dareen qoraalka: wakaaladda horumarinta biyaha Puntland waxa ay dadaal ugu jirtaa sidii ay deegaanada Puntland u heli lahaayeen biyo ku filan. Arrintaasi waxay gaf ku tahay axdi qarameedka SSC Khaatumo. Arrintaasi waxay gaf ku tahay waxay wiilal badan usoo dhinteen. Arrintaasi waxay gaf ku tahay dhismaha maamulka curdinka SSC Khaatumo. Arrintaasi damage weyn waxay dadka reer SSC Khaatumo usoo halgameen. Haddaba ciddii loo baahanaa inay ka jawaabto waa maamulka Khaatumo. Ilaa haddana jawaab kama bixi. War Buuhoodle waxay ka mid tahay meelaha Khaatumo ay ku dhisan tahay. Maamulkeeni muxuu rabaa sida Jubbaland oo kale ayuu rabaa inuu Kismaayo keliya maamulo, Khaatumo Malascaanood keliya? May dhulkii SSC Khaatumo may aan ahayn maamulku inuu gaadho Puntland. Waa u imaan doona, fariintaa u diri doono. Waxaa la ii sheegay magaalada Buuhoodle Khaatumo inay cashuur ka qaado oo dowladda hoosena cashuur qaado, cashuuraha kastamadana cashuur laga qaado. Ilaa haddana la maarin layahay saldhiggii Buuhoodle ee booliiska in laga taatiro calaamadii Puntland. Sababta waxa wey, maaha Puntland aan nacayb gooni iyaga gooni u qabno, laakiin siyaasadda laysma amaahiyo. Annagu dowlad baana, Puntland ma nihin. Puntland 98-ka waxaan la dhisanay, waa walaalahay, waa ku faanaa, waa jecelahay. Waxa weye hiilkaa naga dhexeeya, garab istaaggaa naga dhexeeya, waxa weeye iskaashiga dhaqaalaha naga dhexeeya. Laakiin siyaasadda annaga maamul baan u dhisanay, maamulkaasna waa SSC Khaatumo. Hadalku hadduu mid yahay, laba lagama dhigo. Khaatumo inta wiilay nafta u horta waad ogtihiin. Marxaladaha dadkaasi usoo halgamayna waa inay dowlad ayagu leeyihiin inay helaan. Marka inay Puntland soo farageliso, maxaa qabaa, waa chance laga helay maamulka Khaatumo. Maamulka Khaatumo arrintaa kamuu jawaabin. Waxaa malaya dadka arrinta dad badan oo si khaldan u fahmi karaa jiraya. War dhulkan SSC Khaatumo muddo 15 sana waxaa ku qornaa maabka u galay, waa dhul lagu muransan yahay. Marka si taa looga saaro, sababtayna maamul dhisano oo aanu nafyi maalba u huray.
Oo aanu intaas wiila curad waxa weye haddii alla kuurayay ay naftooda u hureen. Marka maxaa khaldan? Dowladdu miyaanay Buuhood miyay ka maarantay Khaatumo? Buuhoodle miyay ka maarantay? Oo hadday Buuhoodle ka maarantay, Buuhoodle la-aanta say maamul ku shaqayn karaa? Arrinta layaabka waxa weeye in la kasban kari waayo. Ileen markii deegaankan cadowgu aynu kula dirinaynay, deegaan walba oo SSC Khaatumo, Puntlandna wakiilaa u joogay, SNMna wakiilaa u joogay. Kuwii SNM laga adkaa oo qaarna dadka ula dareen noqon, qaarna tii la cayrsaday. Kuwii Puntland Buuhoodle mooyaane meel kale ku hadhay ma jirto. Buuhoodlana markaan xuraan badan sameeyey, maamulkaa dayacay. Cidda mandate ka haysatay maamulku ahaa, maamulkaa la rabay inay la wareegaan. Cashuurta laga qaado kastamka Buuhoodle iyo cashuurta dowladda hoose Buuhoodle qaato, war maxay ka fikir weye inay mushaar siiso waxa weeye wiilka qaybta booliiska haysta ee calaamada Puntland meel walba waxa weye hadii lagu ku qoray? Ma $6,000 buu bishii ka qaataa Puntland? Ma $6,000 buu Khaatumo sii kari wey iyadoo cashuur Buuhoodle ka qaata? War waxaasi waxa mar dambe la isugu indha buuxinaya ma aha. Dowladdan waan la xisaabtamanaa, waa dowladdeeni wey. Shacab rabitaan shacab bay ku dhisan tahay. Khaatuma waa inay meel walba ka shaqeysaa. Soomaalida waxay tidhahdaa milin korkii lama dhayo. War annagu Khaatumaanu nahay, dowladaasaanu leenahay. Puntland oo walaaladaisaan hore u sheegay, waxaa naga dhexeeya hiilkaa naga dhexeeya, sidii hore weligeeba soo jireenka u ahayd, laakiin dowladda SSC Khaatumo ayaa anaga mandate-kaga haysata. Meeshaa yar hadda ay fuliyeen ban bay ku xidheen bale bamka ay ku xidheen $400 ama $500 baa lagu yidhi. Intaasa sawir nagula gala. Waxaa weeye arrintaasi gaf weeye. Arrin kalena waa idiin sheegay, waxaa bidaara sibiq bay kugu gashaa haddaan maanta laga digtoonaan oo Khaatuma maanta aan ku baraarugin. Wallahi bidaara sibiq bay kugu gashaa, berina magaalo kale aad arkaysaa. Nimanka Khaatumo ee madaxda ka ah, madaxweyne ku-xigeenka reer Buuhoodle weeye. Maxaa hawshaa u geli waaye? Constituency waxa weye uu ku matala Khaatumo waa gobolka Cayne, muxuu hawshaa u geli waaye? War Khaatumo uma baahna Laascanood keliya, Khaatuma Laascanood ka ballaaran. Waa in tuulo, degmo, magaalo madax, meel walba reer Khaatumo degan yihiin. Waa in adeegyada dowladdu ay gaadhaan. Dowladnimada lagu sheegayna waxa weeye waa service wey. Arrintaasi Khaatumo haddaanay ka falcelin oo aanay tallaabo ka qaadin, de waa fashil weeye, fashil weeye. Shacabka reer Buuhoodle waa fiican yihiin. Markaad su-aashaa weydiisay, waxa leeyahay dowladdii aan dhisanay meeday bay kuleeyihin. Xaq bay uleeyihin, dowladdii aan dhisanay meeday. Waxa weeye go-aan jilicsan iyo suug jilicsan labadaba khayr ma laha. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, idinkaa laydin doortay, idinkaan laydin dhaaray, hawshaa Buuhooda wax ka qabto. Midna waa idiin sheegaya, beesha caalamka haddii ay aragto Puntland oo deegaankeena ka fulinaysa mashaariic, de nothing, maamul ma nihin bay ka dhiganta. Saasay noqonaysa. Waxaa lagu xadgudbay meeqaamka jiritaanka maamul ee Khaatumo. Dadda waxay soo qori doonaan waa ogahay, weli maynan kala bixin. Waryaara hadee okaadiga, war okaadiga, deg dega joojiya. War 6 February go-aankii buu ku caddaa aragtida reer SSC Khaatumo. Hay, waxaa laga wada hadli doona the futureka waxa weeye waa ragga Garowe tagay ee u shaqo tagay Garowe ee aan matalaad dadka deegaanka aan ku tegin wey. Dadka waxa weeye laga wada hadli doono sidii boosaska ay u banaan lahaayeen oo ay ugu banaan lahaayeen beelaha kale ee waxa weeye Hartiga ee Daaroodka ee Puntland aan saamiga weyn aan kulahayn. Simple, taan baa laga wada hadli doona. Laakiin shacbi ahaan, waxa weye dowlad ahaan, nidaam ahaan, dhul ahaan, dadkaas waa SSC Khaatumo. Beesha caalamka haddii qodobkaasi inagu socdo, khatar weyn baynu gelaynaa arrintaas. Puntland fariin baan u diraya. Puntland waxaan leeyahay, walaalayaal, laba maamul baynu nahay, laba maamul oo derisa walaalaha baynu nahay. Yaan laga tegin wanaag, ha lays ixtiraamo, qolo walba deegaankeeda ha loo ixtiraamo. Oo sawirada aad galaysaan iyo 400, 500 aad sawirada ku galaysaan, nimaa reer joojiye. War waxay xaafad xaafad waxay u gudubto, war waa eebdaro wey. Kuwa wasa haddii alla kuurayahay hawshaas sameeyeyna, falkaas sameeyeyna, war tallaabo ka qaadaan leeyahay. Hana la ixtiraamo labadaa maamul ee Khaatumo, yaan colaad loo horseedin. Dadkaasi waa tashadeen, reer Khaatumo waa tashadeen. Ninkii ka qabo inay dib usoo laabtaan naba dhulkan iyo deegaankan horaa cid kale loogu haleeyey, ciddii hore loogu haleeyeyna gacantay ka saartay. Qiimaha intaa leg noomay kacdeen dadkani haddaanay taladooda cid kale u dhiibin. Qiimaha hadda ay noogu kacday 15-ka sano noogumay kacdeen.
Waxaan leeyahay walaalayaalow, Puntland anaga nabad ahaataan jecel lahay, inay wanaag lahaataan jecel lahay, laakiin in la farageliyo arrintaasi arrin la qaadan kara ma aha. Reer Puntland, shacbiga ku nool Puntland waa dad wanaagsan oo xariir ah oo gobonimo badan. Waxa weeye wax walba waa naga dhexeeyaan, laakiin siyaasiyiinta waxaan leeyahay gudcurka gudaya ee Puntland jooga, war arrintaa ku ciyoobina. Tani waa dhaqaaqday, cid waxa weeye hadii la kuurayahay cid dabadabaysan kartana ma jirto. Arrintan ha laga fogaado, faragelinta lagu hayo Khaatumo ha la joojiyo. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay isagana Khaatumo Buuhoodle adiga ku matala Khaatumo, adaa loo baahan yahay Khaatumo Buuhoodle geysid. Hadda mogta Buuhooda tag madaxweyne ku-xigeen, adiga iyo dowladdaaduba. Buuhoodle maamul la-aan ma ahaan karto haddaydan waxba ka qaban karin oo aydan waxba ka qaban karin. Dee maamulka waa ku fashalan hogaankee iska dhiga, ummad kalaa loo dooranaya. Qodobka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dadka reer Khaatumo waxaan leeyahay ilaashada dowladnimadiina, maamulkiina ilaashada, jiritaankiina ilaashada. Maal iyo naf iyo wax walba waa u hurteen, waxaad ku noolaan kartaan, ubadkiina dhaxal uga tegi kartaan, waa idinkoo maamulkiina ku fara adeega. Qodobkaas waa qodob waa laayay. Muuse Biixi waxa uu iclaamiyey dagaal weyn oo ballaaran. Waxa uu xalay la kulmay odayaashii, laba kulan ba xalay dhacay. Odayaashii Isaaq ahaa ayuu la kulmay dhammaantood, Garxajiskii, Habarjecladii. Waxaana u sheegay in uu dagaal geli doono, Cerigaabo iyo dhul badan oo ku dagaalami doono. Marka wuxuu laba aragtiyood baa isweydaarsanaya. Hadduu dagaal inaga soo hormaro doorashada, maxaynu yeelaynaa? Maxaynu yeelaynaa? Oo ka dhigan dagaal baan qaadaya. Codkaasi la dhegeysta.
War doorasho maxaynu ku dagaal bari ku jiraa? Doorasho way habsaaminaysaa, maxaynu ka yeelnaa? Muddo wuxuu yidhi doorashada ayay dowladda ku jirtaa si dagaalkeedu u hagaago. Su-aal baa imanaysa: haddii laynagu siin waayo sidii adag ka soo baxday oo doorashada lafteeda dagaal inagu bilaabmo, maxaynu yeelaynaa?
Waayahay, codka waa dhegeysateen, waa dheer iyo codku, laakiin inta ugu muhiimsan intaasay ahaayeen. Muuse laba kulan buu xalay ka qayb galay. Kulan waa kulan guud oo Habar Yoonistii Habar Jecladii. Wuxuu ka sheegay inuu dagaal qaadayo, damaciisa ayuu halkaasna ka sheegay inaanu doorasho u soconna. Dee hadalkiisaba ku caddaaba. Habar Jecladii waxay kala kulmeen baa idiin sheegay. Haddaba Habar Jeclo waxaana loo xaqiijiyey inay si cad Muuse Bixi ugu tiri: "Muusow, dagaalan doorashadan waxaana laab ma adigoo saaxiibka Faysal Cabdibutaan muuqaala laga soo duubayo, ma doorasha kuu eg?" Muusena wuxuu yidhi: "Meeshaan doonayay roob ma igu hela." Habar Jeclo waxay guntatay oo ay qaadatay inay colaad gasho. Hadda maogta Muusena arrinta ay u bandhigtay waa arrintaas weeye. Warkaan idiin sheegay goobjoogayaal baa noo xaqiijiyey. Waxaa naloo sheegay oo kale in uu Muuse diyaar gareynayo inuu colaada uu dagaal ka bilaabo gobolka Sanaag. Waxaa naloo sheegay rag systemkiisa ka tirsan horgallo u ah inuu dhaqaale laaluush siiyey oo uu doonayo inay ka abuuraan gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, dagaal. Si isagu wuxuu rabaa, Ethoobiyankuna waa u sheegeen, waxay dhaheen dagaal saddex caaqaad bay ku dhaheen: meesha la yiraahdo Qorlugud Hawdka, meesha la yiraahdo Buqdharkayn iyo dhulkaa iyo Oog oo hal gooba, meesha la yiraahdo gobolka Sanaag. Dagaal saddex jihooda qaad, laba jihoo mashquuli, hal jihana waxa weya dee la kuli xoog iyo awoodda saar. Hadda moogta Itoobiyaanka baa kula taliyey. Ciidamo yar bay hadda usoo tababareen, hub yar oo xoogaa aan fara badnayna. 4 habeen kahor waxaa laga sheegay afar gaari oo kasoo gudbay Wajaale oo qoryo yar waxa way u sida oo Itoobiyaanku ay siinayaan. Marka Muuse doorasho uma socdo, dagaal baanu diyaar garoobay, dagaal baana bilaabanaya. Ninkii aan ogeyn hadda ha ogaado. Qolyihii doorasho doonka ahaa ee doorasho caabudka ahaa ee Garxajisna qacbaa ka yeedhay. Waxay usoo tabaabushaysteen inay doorasho galaan oo codeeyaan. Taasina uu habeenkii xali tegay oo iyaga rag iyaga kamid ahba ayaa malafka gacanta loo geliyey in ay hawsha Ceerigaabo ka bilaabaan. Ceerigaabana way ka bilaabanaysaa, meesha ka qeygi doonto halkaa weeye. Ninkaasina doorasho uma socdo, dagaal buu diyaar garoobay. Dagaalkaasina wuxuu rabaa saddexdaa meelood aan ina carabaaba inuu ka bilaabo, isaguna Hargeysa u fadhiyo, halkaa uu ramuudka ka wado. Wixii dhimanaya isaga maa, waxa dhimanaya waxa Habar Jecel iyo Habar Yoonis weeye. Garxajis reerkiisu waxa weye barwaaqay, barwaaqa soo rabbay ku jiraan, shidanaa shidan. Marka dee annaga ummad xaalo lagu shubayo, ummad xalaal loo soo diray, ummad doonaysa inay dhimato, ummad doonaysa in la xasuuqo, De walaala, ma dayn karo, waa inaan nana asturro weeye. Marka waxaan leeyahay dowladda SSC Khaatumo, shacbiga reer SSC Khaatumo, hadday dalka dibadiisa joogaan iyo hadday dalka gudihiisa joogaan, ha diyaar garoobaan, hana loo diyaar garoobo dagaalka. Waayo dee naf baxaysa ma baajin karno inagu. Qolo doonaysa in xaabo lagu shubana dee ma baajin karno hadda maogta. Marka ha la ogaado, hana loo toghayo. Maanta maalintii waynu ka awood badana, waynu ka awood badana, waynu ka xoog badannahay. Ilahay idankiina waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala, wallahi waxay dhuusan moodeen baxaar ku noqon doona. Muuse isagu isleeyahay wax tuurtuuriye buu isleeyahay, intaad wax tuurtuuriyeysid kadib iska laab isleeyahay oo meelaha qabsanay wax tuurtuuriye. Wallaahi, wallaahi, suma wallaahi, hal xaba hadday soo dhacdo, meeshaanu gaaranaya, meeshaanu qabsanana waa naqaanaa. Dadka reer SSC Khaatumo ha u diyaar garoon difaaca dhulkooda, dowladooda, jiritaankooda, umadnimo iyo deegaankooda insha Allahu tacaala. Intaasna waa qodob. Kalsooni waan ku qabaa ummadda, kalsooni waan ku qabaa dadkayga, waayo anigu xaqdirir baana deegaankaygaanu difaacna. Qodobkaas intaasaan kusoo gabagaynaya. Muuqaalka sii share gareeya, meel dheer gaarsiiya insha Allahu tacaala.